Wafdu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa goordhow waxay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda caasimada dalka Burundi ee Bujumbura. Cabdiraxmaan Koronto ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhoweed ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyagoona ku wajahan dalka Burundi, kadib martiqaad rasmi ay ka heleen dhig waa kadib martiqaad rasmi uu ka helay dhigiisa dalkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Burundi Pierre Nkurunziza ayaa ka wada hadli doona xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Burundi iyo sar u qaadida iskaashiga dhinaca nabadgelyada. Burundi waxay qayb ay ka tahay wadamada dadaalka ku bixinaya nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya, waxaana ciidankooda ay qayb uu ka yahay ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ku sugan, kuwa oo dagaal kula jira dagaalyanada xarakada Al-Shabaab. Wafdiga qaybta ka ah booqashada madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo lagu lafagurayo adkeynta iyo wada shaqeynta ka dhexeysa labada dal iyo danaha ay wadaagaan waxay la yeelan doonaan dhigooda dalka Burundi. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an dib u xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka Afrika si ay iskaga kaashadaan dhibaatooyinkii caqabadaha ay wadaagaan, isuna weydaarsadaan khibradda iyo muhiimadda u ah horumarka iyo dowladda waa dib u dhiska dowladaha Afrika. Booqashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Bujumbura ee dalkaasi Burundi ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dowladda Soomaaliya waa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya uu khilaaf uu ka dhexeeyay, iyadoona dowladda Burundi ay qeyb ay ka tahay wadamada xiriirka dhow la leh dowladda Kenya. Booqashadan ayaa sidoo kale waxay imaaneysaa iyadoona 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Burundi ee Soomaaliya ku sugan 28-ka bishan Febraayo ay isaga bixi doonaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, iyadoona dowladda iyo maamulka Hirshabeelle ay dadaal ugu jiraan sidii ciidankaas usii joogi lahaayeen deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo dagaalaano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee weerar ay ka fuliyaan.
Ganacsatada Kenyaanka ah ayaa waxay sheegeen inay joojinayaan qaadka ay u iibgeeyaan dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Beeraleyda qaadka beere ee waddanka Kenya waxay khatar ugu jiraan inay lumiyaan 90% suuqooda qaadka haddii aan la xallin xaaladda diblomaasiyadeed ee wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Sida laga soo xiganayo xog ay soo bandhigtay dowladda Kenya, Soomaaliya waxaa Kenya looga soo dhoofiyaa 50 tan oo qaad ah maalintiiba. Qaadka loo soo iibkeena Soomaaliya waxaa ku baxa lacago dhan 100 milyan oo shilinka Kenya ah maalintiiba. Sabtidii dowladda Kenya ayaa u yeeratay safiirkeeda ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana ay ka dalbatay safiirka Soomaaliya ee ku sugnaa Nairobi inuu ku laabto dalkiisa hooyo. Dowladda Kenya ayaa ku eedeysa Soomaaliya inay ku xadgudubtay dhul lagu muransan yahay, islamarkaana gaaska ku jira ay u iibgeysay shirkado caalami ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya xoghayaheeda joogtada ah Macharia Kamau ayaa waxa uu sheegay shirkii ka dhacay bishii Februari 7-deeda in dowladda Soomaaliya ay ku gashay xadgudubyo dhanka xuduudaha ah. Sidoo kale waxaa jirta dacwad u dhexeysa labada wadan oo dhanka badda la xiriirta, waxaanay taallaa maxkamadda cadaaladda ee ICJ xarunteeda wadanka Netherland. Ganacsatada qaadka ee Kenya waxay diyaar u yihiin inay lumiyaan suuqooda ganacsi ee Soomaaliya haddii aan la xallin xasaradda siyaasadeed ee ka dhex taagan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ay soo saareen guddiga ganacsatada qaadka ay ku midaysan yihiin ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya mar walba ay ku hanjabto inay joojin doonto qaadka Kenya, balse iyagu ay diyaar u yihiin inay joojiyaan qaadka Kenya haddiiba dhulkooda ay Soomaaliya ku yeelanayso. Dowladda Kenyana mar walba waxay sheegeen inay qaado tallaabo ay qaadkaas loo dhoofinayo Soomaaliya kusii joojiso. Afhayeen oo hadlay ganacsatada qaadka oo lagu magacaabo Kimathi Munjuri ayaa sidaas sheegay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa qaadka Soomaaliya loo soo dhoofiyo in hore xasarado badan ay uga taagnaayeen. Afhayeenkan lagu magacaabo Kithari Manjuri ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer oo hore canshuurta lagu kordhiyey, waxaana uu sheegay in meelo badan oo ay ka mid tahay deegaanada Puntland lagu kordhiyey canshuurta qaadka. Halkii kilogaram oo qaad ah waxa uu sheegay madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu ku canshuuray 500 oo lacagta shilinka Kenya manida ah. Bishii Febraayo ee sanadkii 2017-kii ganacsatada qaadka ayaa joojiyay inay usoo dhoofiyaan qaadkooda Soomaaliya muddo 4 maalmood ah kadib canshuuro ay ku kordhisay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Canshuurta qaadka ee xilligaas ayaa kiiladii waxay ahayd 309 shilin, waxaana laga dhigay 360 shilin.
Halkii kilogaram in lagu canshuuro, taas ayaana keentay in muddo 4 maalmood ah wax qaad ah oo ka yimid Kenya aysan kusoo degin gudaha Soomaaliya. Sanadkii 2015 dowladda Britain ayaa mamnuucday qaadka laga dhoofiyey Kenya in la geeyo wadankeeda, iyadoo sheegtay inay ku jirto daroogo. UK ayaa sidoo kale waxa ay ahayd 15% suuqa lagu iibiyey qaadka Kenya, waxaana sidoo kale hore u joojiyey qaadka Kenya iibsashadiisa dowladda Australia. Soomaaliya ayaa ah wadanka shanaad ee qaaradda Afrika ee ka iibsada qaad marka la fiiriyo Kenya, waxaana ka horeeya dalalka Uganda, Tanzania, Egypt iyo Ruwanda. Waana mid kamid a sidoo kale Soomaaliya wadamada ay kala iibsadaan badeecooyinka wadanka Kenya. Badeecada ugu badan ee Kenya laga isticmaalo, gaar ahaan dhanka qudaarta, waxaa laga dhoofiyaa wadanka Soomaaliya, halka Soomaaliya Kenya ay kasoo dhoofsatay iyana waxyaaba ay kamid yihiin tubaakada, daawada iyo sidoo kale alaabo kale oo mashiino lagu sameeyo. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa ama xiisadan diblomaasiyadeed iyadoo dhowaan labada wadan ay bilaabeen ama ay dahfureen duulimaadyadooda tooska ah ee isaga kala gooshaya magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho bishii Diseembar ee dabayaaqadii sanadkii hore.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu baaqay inay dalka ka saarto ciidamada Kenyaanka ah ee ku howlgala magaca AMISOM, xilli Soomaaliya iyo Kenya uu soo kala dhex galay khilaaf. Ayaan Yuusuf Faarax ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waxaa issoo taraya dadka ka hadlaya khilaafka hadda soo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Kornel Aadan Hufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo idaacadda Simba la hadlay ayaa Soomaaliya ugu baaqay in guud ahaanba Soomaaliya ay ka saarto ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM.
Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon sida ay sheegtay inay ka dhabayso oo ilaalinta ciidda u geyso sharafta leh iyo calanka buluuga iyo cirdiga shacabka Soomaaliyeed, naftiisa iyo maalkiisa inay ilaalinaysaa. War-saxaafadeedkeeda haddaana khaldanayn ku jiray inay ka dhabayso oo dhulka inta maqan oo ciidamada Kenya 16 goobood bay joogaan, waa aynan dowladda Soomaaliya kula shaqeyno ciidda Soomaaliya ka mid ah. In ka badan 300 oo kilomitrna gudaha Soomaaliya ay ku jiraan, ayagoo shaati AMISOM qaba, aan se kula shaqeynin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa midna. Jamhaday abuurta ayadoo xamaal u ah oo ayada u xamaalo. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa la siman ilaa xad awoodeeda inay ciidda dhulka ay Kenya haysato awoodda ku joogtana, ayada oo marxadba marxaladii mudan u marayso ay soo celiso. Inta waxa weeye xuduudahoo kalena ay hanato, ay ciidamo geysato, ayaday la simanto. Shacabka Soomaaliyeed maalkiisa iyo naftiisaba banaystay, cadaawad fara badan oo qayb iyo xukunana ku dhex beeray. Marka waa marxalad la rabo dowladda Soomaaliyeed maskax iyo muruqba inay ku maarayso oo awoodeeda iyo indheheeda in badan baa mile ay u furto xuduudda NFD iyo gobolada fog udhaxaysa, bad iyo biriba. Ciidamada dalka kusoo duuray, dadkeedina ciqaabaya, maalkeedina burburinayana, marxaladda ay ku difaacayso dowladnimada laga rabaa mas-uuliyad saaran wey.
Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo ifbaxay kadib shirkii London ee 7dii bishan lagu qabtay ee Soomaaliya uga hadlaysay sahminta shidaalka Soomaaliya.
Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta ka qarxay deegaan hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Hari Maxamed Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, ayaa sheegaya in maanta dagaal halkaasi uu dhex maray dad beeraley ah oo wada dega magaalada Jowhar. Dagaalkaas ayaa si gaara waxaa uga dhacay meel qiyaastii 45 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo Simba la hadlay ayaa sheegay in dagaalkaasi uu dhex maray dad beeraley ah oo ay isku haystaan dhul daaqsimeed, islamarkaana dagaalkaasi saddex dhaawac uu soo kala gaaray dagaal beeleedyada dagaalamayay.
Iska hor imaadaa ka dhacay, dagaal iska hor imaadaa ka dhacay, waana soo weerareen, waana la iska caabi. Wax naga dhintoona ka hadda xaggeena male un, laakiin ninkii soo duuli kolley asaga kolley anaha gardar ebel ku yimide khasaare xaggooda oo maleynaa anaga xaggeena wax la gaaray malaha khasaare. Haddana tuuladaan kusugunahay, hadda tuuladaan kusugunahay Kulmisirow. Wallahi jawi hadda horta waa iska degan yahay, maadaama meel dagaal ka dhacay waa iska ogtahay adi. Shacabkii iyo hadda un dejisaan ku haynaa dadweynihii. Ninkii na soo weeraray oo guryaha noogu yimid waxay iska dhihin laheen talagada noo fadhiistaanana waa diidnay, weerar aadimeyna. Shalayba ukaa na soo weeraray.
Haddana weeraraa soo qaadana, weli aan ku taaganahay tuuladaas ka joogna. Wax culeys haddana kama jiro oo shacabkana siduu u joogaa. Wax jir mala ade Hirshabeelle dhibka dhanba waxa waaye Hirshabeelle ku socoyaaba, sababtoo ah dad tuulo gubay, dad barakiciyey, dad dilay, maxkamad la soo taagin, weli sidiisa u joogo, maamulka weli hor istaagayo, dadka la gubi dacwa loo qabaa la leeyahay. Inta joornaga waxaa la leeyahay dacwa la qabaa imaada, waa ninka la gubi, waa ninka hantiis la baabi'iyey, waa ninka la dilay, aa lagu leeyahay dacwa lagu qabaa emaaw. Beeray xoog hadda kahor ugu jiraan, beertii mar kasta lagu dacway hayaan. Marka Hirshabeelle arrintaas waa waxba kama qabato. Walaal, arrintan horta waxaan is leenahay anaga nimankan naga qabata haddii lailaa nagala qabto, dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabato maana Hirshabeelle xaggeeda waxba kama sugeyne. Haddii oo meeshaan dadkaas cadowgaas aan laga qaban karinna, dowladda iyadaa gacan ballaaran haysatee dadka meel u yeesho.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa kusoo laalaabta dagaalka dhexmara dadka wada dega gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona aana jirin cid wax ka qabata dagaalka dhexmara dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Israel waxay xirxirtay muwaadiniin u dhalatay waddanka Falastiin. Afar ka mid a askarta Hindiya, waa afar ka mid a dadka u dhashay waddanka Falastiin, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu xiray daanta galbeed ee la haystay dhulka reer Falastiin. Sidaasi waxaa laga soo xigtay wargees ka soo baxa galbeedka magaalada Gaza. Korney lagu magacaabo Yuusuf Arusha ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dilalka iyo sidoo kale xarigga lagula kacayo dadka aan maantida ay waxba galabsan. Milatariga Israa'iil ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa lasoo dhoobay xadka kala qaybiya Falastiin iyo sidoo kale Yuhuudda, waxayna Yuhuuddu maalmahanba beegsi ku hayeen qaybo ka mid a shacabka dhibaataysan ee Falastiin. Ugu dambeyntiina, isku dhac mar kale ka dhacay dalka Hindiya, gaar ahaana gobolka Kashmiir, waxaa ku dhintay 14 askari oo ka tirsan ciidamada Hindiya. Cornel Rajesh Kalia oo ah afhayeenka wasaaradda difaaca Hindiya ayaa xaqiijiyey in weerar khasaare geysta lagu qaaday ciidamada milatariga. Sida laga soo xiganaya ciidamada booliiska, laba ka mid a kooxda milatariga ayaa waxay isku dayeen inay gudaha u galaan gobol ka caagan Hindiya iyo Pakistan, balse waxay la kulmeen miino dhulka lagu aasay, waxaana halkaa lagu dilay afar askari, 44 kalena waa lagu dhaawacay. Qof shacaba ayaa sidoo kale la sheegay in rasaas ay fureen ciidamadu ay waxyeela kasoo gaartay. Jama Okusha oo isna ah nin muslima oo ku nool meesha uu ka dhacay falkan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Bakistan aysan halkaas ka agdhoweyn. Labada wadan ayaa waxay ku muransan yihiin gobolka Kashmiir laga soo bilaabo 1947-dii, laakiin saddex jeer oo kala ahaa 1948-dii, 1965-tii ilaa 1971-dii, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay ku amartay inaysan labada wadan midna sheegan karin gobolkaasi.